Wasiirka wasaaradda beeraha ee Jamhuuriyadda Somaliland, Professor Faarax Cilmi Geedole, ayaa kormeer howleed ku soo maray qaar ka mid ah beeraha ku yaala degmooyinka Baki iyo Boorama, halkaasi oo maalmihii ugu dambeeyey ay beeralayda ka soo yeedhaysay qayladhaan ku aadan in beeraha qaarkood u galay cayayaan, halka qaar kalena ay ka cabanayeen masiibooyin dabiici ah oo ay daadadku ka mid yihiin oo beerahaasi waxyeelay. Wasiir Faarax oo ka warramayay waxyaabihii uu indhaha soo saaray ayaa carabka ku dhuftay.
Runtii waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo maanta dhaamkii Holhol oo ah dhaamka ugu weynaa gobolkan Awdal oo muddo badan aasnaa in maanta hawl fiican laga qabtay oo rajo fiican maanta ummadda u soo celinayo. Ummaddan dadka beesha beeraleyda halkan degana waxaanu leenahay iskaashada oo gacanta isqabsada oo wixii dhibahe ku soo socota meesha guus baa la samayn jiray. Haddii meel daadku ka jabaya aad aragtaan, war dhibta noogu weyn wasaaradda beeraha wax ka qaban kari laanahay waxa weyn waa jeexjeexaas. Jeexjeexuna dee wuu bilaab, markuu bilaabma haddii laga hortegi waayo, markuu boholo noqdo lagama hortegi karo, walaa dawlad baana ka hortegi karin. Taasaan aad iyo aad inoogu boorinayaa.
Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.